Muqdisho xiliyadan oo kale aad ka daawataan. Waa Khamiis, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka Julay 2024. Qodobadan kusoo qaadan doona faaqidaada ciyaarahana maanta waxaa qayb ka noqon doona Manchester United oo ku dhawaaqday saxiixa xidig aad cabsi badan ugu abuuray kooxaha ka dhisan Ingiriiska. Haddaba waa kuma ciyaartooygan lala barbardhigayo William Saliba, Dias iyo Virgil van Dijk durbaba isagoon Premier League ciyaarin? Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey Arsenal iyo halkay u marayso soo xirogelinta Riccardo Calafiori ninka lagu magacaabo. Chelsea oo u muuqato koox cabsi badan laga muujinayo, iyadoo weliba tababaraha cusub ee Enzo Maresca uu soo bandhigay taatikadiisa iyo qaabka ay noqon doonto. Xitaa Victor Osimhen uma baahni ayuu leeyahay kooxdeeda inaan kusoo daro. Isbaanishka oo kaalinta koowaad ka fadhiistay qiimeynta xulalka waaweyn ee dunida kubadda cagta oo goordhow lasoo saaray. Wargeysyadii, wararkii ugu dambeeyey daaqada kala iibsiga ciyaartooydan soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo kuwa kala daawan doontaan mar kale, saaxiibayaal, soo dhawaada. Daawadayaal, aan ku bilaabe faaqidaada ciyaaraha telefishinka Dalsan, suuqa kala iibsiga ciyaartooyda iyo sheekooyinkii ugu dambeeyey. Suuq waxaad moodaa 24-kii saac ee lasoo dhaafay inuu aad kaga duwanaa suuqyadii ama maalmihii lasoo dhaafay oo lagu mashquulsanaa Yuuraha iyo Copa America iyo dhacdooyinkii tartamada caalamiga, laakiin hadda saxiixyo waaweynaa dhacaya, isbedelaha suuqa ka dhacaya. Haddaba waxaan eegi doonaa sheekada Arsenal iyo xidiga reer Talyaani ee Riccardo Calafiori halka ay ku dambeyso, iyadoo aan eegi doono wiil cusub oo Manchester United ay qaadatana saameyn badan inuu abuuro, cabsi badan hadda kooxaha Premier League uu ku abuurayo. Sheekada Arsenal iyo Calafiori aan ku bilaabo. Arsenal ayaa weli xiriir la leh difaaca Riccardo Calafiori xilli Gunners aysan wax dalab qanciyo u bandhigin kooxda Bologna, sida uu maanta shaaca ka qaaday Fabrizio Romano. Khabiirka kubadda cagta Talyaaniga ayaa sheegay labada kooxood wada hadalla inay ku jiraan, laakiin ilaa hadda kuma guuleysan in heshiis ay ka gaaraan wareegista xidiga Calafiori. Bologna ayaa lagu soo waramayaa inay doonayso lacag dhammaystiran, halka Arsenal ay rabto in heshiiska ay ku darto lacag dheeriya, taasi oo ku xidhan qaab ciyaareedka xidigan uu sameeyo. Sharaxaad yar haddii aan ka bixiyo lacagtaasi dheeriga waxay tahay, Arsenal marka hore waxay rabtaa 45 milyan, 5 milyanna inay reebato oo gadaal ay kaga darto qaab ciyaareedkiisa ay ku xidhnaato. Bolognana waxay rabtaa lacagta in hal mar la wada bixiyo oo ah 50 milyan. Heshiiska halkaasi ayuu hakad kaga jiraa. Bologna waxaa lagu soo waramayaa inay doonayso lacag dhammaystiran, Arsenalna waxay rabtaa heshiiskan inay ku darto lacagta dheeriga, sida heshiisyo hore ciyaartooy inta badan suuqa ka dhaca ay kusoo samaysay. Kooxa dhowra oo ka dhisan Talyaaniga ayaa muujiyey xiisaha ay u qabaan Calafiori, kaasi oo xilli ciyaareed cajiiba ku qaatay kooxdiisa iyo wadankiisa, wuxuuna Bologna ka caawiyey inay ku dhammaystaan kaalinta shanaad ee horyaalka Talyaaniga ee Serie A-da, waxaanay usoo baxeen Champions League markoodii ugu horreysay abi taariikhda. Difaacan dhexe ayaa qaab ciyaareed cajiiba sidoo kale kusoo bandhigay xulkii Azzurri ama Talyaaniga ee ka qayb galay tartanka Euro. Inkastoo dhowr kooxood oo Serie A-da ka dhisan ay shaaca ka qaadeen inay xiiseynayaan Calafiori, agaasimaha farsamada Bologna Giovanni Storioni ayaa xaqiijiyey in 22 sano jirkan aysan u badnayn inuu sii joogo Italy wixii ka dambeeya xagaagan, sababtoo ah wuxuu ogyahay, waxaan ognahay ayuu leeyahay, wax badan oo jeceela inuu u qabo inuu ka ciyaaro Premier League. Fabrizio Romano wuxuu sheegay in Arsenal iyo Bologna ay sii wadi doonaan wada hadallada ku saabsan Calafiori, laakiin weli ma aysan gaarin wax heshiis rasmiya oo dhanka ciyaartooygan markaasi ku saabsan ama lacagta ciyaartooyga lagu kala iibsanayo. Kadib markii ay ku dhawaaqeen in goolhaye David Raya uu heshiis rasmiya u siixay, Arsenal ayaa hadda la filayaa inay diiradda saarto saxiixa difaacan. Kooxda Mikel Arteta ayaa lagu xamanayaa inay xoojin doonto difaaca oo ah meelo ay ka dhibanayd xilli ciyaareedkii hore. Khadka dhexe iyo weerarka ayay sidoo kale iska dhisi doontaa, iyaga oo doonaya inay iska iibiyaan xidigo dhowra oo aan muhiim u ahayn kooxda koobaad, beddelkoodana ay soo qaataan. Calafiori ayaa lagu tilmaamay inuu yahay mid ka mid ah daafacyada lugta bidix kuwooda ugu fiican ee laga heli karo suuqa kala iibsiga wakhtigan. 22 jirkan ayaa ugu dambeyntii soo afjari kara walaaca taageerayaasha Arsenal ay ka qabaan dhanka difaaca bidix kooxdooda, waxaana uu tartan siin doonaa Zinchenko iyo xidiga Kiwior, kuwaasi oo labadooduba ku dhibtooday inay qaab ciyaareed fiican ka sameeyaan kooxda Gunners xilli ciyaareedkii hore. Arsenal waxay diiday dalab Crystal Palace iyo Fulham ay ku doonaysay Emile Smith Rowe, iyadoo aan wax ka yar 40 milyan xidigan ku iibin doonin, sida shabakada Sky Sport ay kusoo waramayso. 23 sano jirkan ayaa la filayaa inuu ka tago Emirates Stadium xagaagan, maadaama Arteta uusan ku jirin Qorshaha kooxdiisa. Sida laga soo xigtay saxaafadda England, Palace iyo Fulham ayay u badan tahay inay ku dagaalami doonaan saxiixa Smith Rowe, kaasi oo ciyaaray 346 daqiiqo oo keliya Premier League xilli ciyaareedkii hore, isagoo ku lug yeeshay laba caawin. Ciyaaryahanka qadka dhexe ee boosaska badan ka ciyaari kara ayaa lagu soo waramayaa inuu ka mid yahay toddoba ciyaartooy oo Arsenal ay fasixi doonta, waxaana ku weheliya Aaron Ramsdale, Eddie Nketiah, Tierney, Nuno Tavares, Albert Sambi Lokonga iyo Reiss Nelson oo iyagu muhiim aanan u ahayn waqtigan kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Haddaba sheekada suuqa ee Gunners ayaa intaasi noqotay, iyada oo macluumaad intaasi ka badan oo wararka suuqa kooxdan ah haddii ay soo dhacaanna aan barnaamijyadeena dambe idinkula wadaagi doono. Suuqa hadda waa furan yahay, dhaqdhaqaaqiisii ugu horreeyay 24kii saac ee lasoo dhaafana waxaad moodaa inuu ka saameyn badnaa maalmihii Yuuraha iyo Copa America mashquulka badan lagu ahaa. Faaqidaada ciyaaraha Dalsan TV ayaa daawanaysa. Waa hagaag, saaxiibayaal, daawadayaal, telefishinka Dalsan Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa barnaamijkan faaqidaada ciyaaraha. Manchester United ayaan dul istaag u samayn doonaa markan, iyada oo dhammaystirtay inta ugu badan heshiiska ciyaartooy cabsi badan hadda abuuraya. Real Madrid aa doonaysay, Barcelona doonaysay, PSG, Bayern Munich, laakiin United oo saacado kooban uun heshiiskan soo gashay si lama filaan ay ku dhammaystirtay. Wuxuuna noqday ciyaartooy dhalinyaro ah, laakiin lacagta lagu qaatay ay aad u badan tahay. Sheekooyinka horudhaca hadda lasoo bandhigaya waxay sheegayaan xaqiiq ahaan xitaa ninkan inuu la mid yahay Dias, William Saliba iyo Virgil van Dijk, oo hadda lagu tilmaamo daafacyada ugu fiican ee ka ciyaara horyaalka England ee Premier League. Hadalhayntiisu waxay bilaabatay isagoon daqiiqad xitaa Premier League ciyaarin, daqiiqad iska daayay, isagoon xataa weli xiran maaliyadda kooxda Manchester oo aan tababar samaynin oo aan heshiiskiisa 100% laga dhigin ayay hadalhayntiisu wargeysyadu ay bilaabeen. Waxay leeyihiin waa nin mustaqbal leh oo Manchester United wax badan ka bedeli doona. Ciyaartooygan dhalinyarada ah, Leny Yoro ayaa la yidhahdaa ninkan, Lille ayuu kaga imaanayaa kooxda Manchester United, iyadoo oo Real Madrid heshiiskan ay aad ugu dhaweyd maalmihii lasoo dhaaf, laakiin hadda waa dhammaystirmay. Manchester uu ku sugan yahay, heshiiskiisa saacadaha soo socda ilaa iyo gelinka dambe ee maanta ayay u badan tahay in lagu dhawaaqi doono, lasoo bandhigi doono, laakiin tijaabada caafimaadka iyo heshiiska 5ta sano ah waa dhacay, sida hadda saxaafaddu ay soo warinayso. Haddaba sheekadaas Manchester iyo suuqeeda iyo ciyaartooygaas meelaha uu kooxda ka anfici karaan eegi doonaa. Horyaalka Premier League mar waliba waxaa jira boosas cusub oo muhiim ah oo dhammaan kooxaha ugu sarreeya ay doonayaan inay iska dhisaan. Xilli kasta waxaa xusid mudan in qaybta difaaca dhexe ay tahay waxa ugu muhiimsan oo ay kooxaha markaasi iska soo dhisayaan marka ay doonayaan horyaalka in ay ku dagaalamaan. Tusaale ahaan, aan dib kuu celiyo 2019kii, markii Liverpool ay la soo wareegtay Virgil van Dijk, waxay bixisay lacag rikoor oo gaaraysa 75 milyan oo geni. Tan iyo markaasi waxay ka mid noqotay Liverpool kooxaha sida joogtada ugu tartamaya horyaalka Premier League, iyadoo markuu guuleysatay dhowr jeerna laga qaaday. Labada kooxood kale ee Arsenal iyo Manchester City waxay keensadeen William Saliba iyo Ruben Dias, kuwaasi oo isbeddel weyn ku sameeyey qaab ciyaareedka kooxahan ay ku ciyaaraan. Hadda haddii aan u gudbo dhismaha warbixinteyda, waxaa jirta hal koox taasi oo guud ahaan kooxahaasi marka ay timaado ka liidata dhanka difaaca, waana kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo u baahan inay hesho ciyaartooy maskaxiyan difaacooda uu fadhiyo, wax badanna kooxda u qaban kara. United hadda waxay ku dhowaatay oo inta ugu badan ay qalinka ku duugtay oo ay dhammaystirtay Leny Yoro ninka la yidhaahdo, kaasi oo heshiiskiisa uu noqon doono mid isbeddel weyn ku sameeya tartanka horyaalka ee kooxda Manchester United. Sidoo kale waxay isha ku haysaa difaaca Bayern Munich Matthijs de Ligt, inkastoo ay u dhaqaaqeen heshiiska xidiga Yoro, sida uu kusoo waramayo Fabrizio Romano. Red Devils ayaa qarka u saaran inay haatan markaasi laba daafac oo cusub oo iska garab ciyaari kara ay hesho, waana De Ligt iyo ninka lagu magacaabo Yoro. Yoro wuxuu hadda ka gudbay tijaabada caafimaadka, waxaana lagu wadaa saacadaha soo socda in lagu soo bandhigo xerada tababarka ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Muxuu ku fiican yahay ninkan? Waa ciyaartooy dhalinyaro ah, Qaab dhismeed ahaan iyo dhirirka wuxuu markaasi yahay booska ama noocyada loogu talagalay difaacyada. Wuxuu ka dheer yahay, la yidhi, xitaa William Saliba iyo Virgil van Dijk. Da ahaanna wuu ka yar yahay, waa 18 sano jir. Wuxuu ku fiican yahay kubadaha jooga sare ee madaxa ah. Wuxuu ku fiican yahay akhrinta garab dhaafka. Wuxuu sidoo kale ku fiican yahay kubadaha marka la yidhaahdo in lasoo weerar geliyo. Ma ahan difaac kubadda soo dheereeya ama iga fogay ku ciyaara, waa nin soo dhisi kara kubadaha oo soo dhaqaaqi kara. Waa keliya 18 sano jir. Real aad u doondoonayso, weliba isi siisay Manchester. Marka ninkan aad uu anfici doonaa. Qaab ahaan kooxdu wuxuu ka dhigi karaa mid tartami karta. Ten Hag marka intaan kuma ekaan doono, wuxuu rabaa inuu De Ligt ka soo qaato kooxda Jarmalka ka dhisan ee Bayern Munchen. Si kastaba ha noqotay, qabiirka Talyaaniga ee Romano wuxuu shaaca ka qaadayaa in Red Devils haatan ay diiradda saari doonto xoojinta difaaceeda si ay tartan ugu gasho xilli ciyaareedka cusub horyaalka. United ayaana doonaysa inay shan boos xagaagan iska dhisto, shan boos ay rabtaa inay iska dhisto. Saxiix difaac bidix waa waxa ugu muhiimsan ee Ten Hag uu samayn doono. Laba ciyaartooy oo qadka dhaxa waa waxa ugu horeeya ee la samayn doono. Sidoo kale weeraryahan ayay kooxdu u baahan tahay iyo hal gool haye oo Onana tartan siiya. Toddobaadkii hore kooxda Erik ten Hag ayaa ku dhawaaqday saxiixa weeraryahankii Bologna ee Joshua Zirkzee, kaasi oo ugu biiray heshiis 5 sannadood ah kadib markii xulka Netherlands ay ka soo hareen tartanka Euro 2024. United waa iskeenta markaas durubaba horyaalka Ingiriiska oo aan furmin. Hadda waxaa bilaabanaya hanjabaada taageerayaasha United ay bilaabeen oo ay leeyihiin horyaalkan tartankiisa waa ku jirnaa. Hore haddii City iyo Arsenal iyo Liverpool uu ahaa, Unitedna lama xisaabsan jirin ay ahayd, waxay noqon doontaa United mid xisaabta lagu darsan doono oo noqoto koox horyaalka u tartami doonta dhinac weliba marka wax laga qiimeeyo. Marka United xaalkeedu waa kaas. Yorona waa yimid, De Ligtna waa soo socdaa, isbedelo badanna way dhici doonaan. Ten Hag Stanja weliba usoo laabtay oo kooxda isbedel inuu ku sameeyo la filaya. Dhanka kalena Chelsea ma fadhido xaalkeeda. Haddii Arsenal iyo United ay isubeyn galeen oo suuqa ay aad markaas ugu dagaalameen, Enzo Maresca macallin la yiraahdaa yimid. Inkastoo aqoon badan taageerayaasha ay u leeyihiin, ninkan waa ciyaartooy hore oo Talyaaniga soo maray, kooxo waaweyn oo Talyaaniga usoo ciyaaray. Qaab ciyaareedkiisa marka la eego, waa macallin taatikadiisu ay aad u fiican tahay. Kooxda Chelsea ayuu kusoo bandhigay taatikadiisa markii uu yimid xerada tababarka. Qaab ahaan wuxuu isticmaalaa nidaamka qaacidada ah in kubadda ciyaartooyda kasoo horjeeda laga ilaaliyo, kooxdiisa markay kubadda heshana ay ku weerar gasho. Waa qaacido inta badan laga soo minguuriyey macalinkii hore ee reer Netherland, Johan Cruyff, kaasi oo waqtiyadiisii Barcelona iyo kubadahan casriga ah ee la ciyaarayo 92-dii ilaa iyo 90-meeyadii ayuu markaasi shaxdan isticmaali jiray. Marka shaxdaas oo lasoo minguuriyey oo Guardiola inta badan uu wax maskixiyan ku daray ayaa markaasi kubadda cagta hadda lagu ciyaaraa. Laakiin Johan Cruyff waa ninka lagu tilmaamo aabbaha kubadda casriga ama kubaddan dhulka lagu ciyaaro ee aan banooniga kor loo qaadaynin. Johan Cruyff aa lagu xusuustaa. Kadib Johan Cruyffna Guardiola sii casriyey. Guardiola marka macallimiintii kasoo farcam oo dhan, Arteta, Maresca, hadda Vincent Kompany oo kale, macallimiin dhowra ayaa Arteta shaxdiisaas marka isticmaalo oo wax badan ka bartay. Marka Enzo Maresca Chelsea bishaareysta, waa macallin kubadiisu ay aad u qurux badan tahay. Laba weerar oo isdaba yaal uu rabaa inuu ciyaaro. Labadaas weerar midna inuu goolhayaha iyo daafacyada bidix iyo midig uu daboolo oo uu kubadda markaasi ku cadaadiyo, midka kale iyo nambarada sagaalka ka dambeeya ee 10-ka iyo 8-kana inay cadaadis xoogan ay soo saaraan kubadda marka dhinac loo baaso ama daafacyada loo baaso. Absolutely difaac dhexna inta badanba horta kubadda looma baasi karo, sababtoo ah cadaadisa halkaas fuulayo. Laba weerar oo isdaba yaalo ciyaari doonaa. Marka Victor Osimhen Chelsea aad loola xiriirinayay. Sheekada Victor Osimhen way soo gabagabowday hadda kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ciyaartooygan ayaan u dhaqaaqi doona kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, maadaama Enzo Maresca uu yiri ma rabo ciyaartooy nooca hadda xidiga Napoli oo kale ku ciyaara qaab xoogan ama qaab kubadaha physicalka lagu ciyaara. Ninkan Enzo Maresca ma rabo, wuxuu rabaa kubado awood qurux badan laisku baasayo inay kooxdiisu dhaliso. Marka xidiga lagu magacaabo Victor Osimhen wuxuu ku biiri karaa, la leeyahay, kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain oo u arkaysa bedelka Kylian Mbappe oo isaguna kooxdan ka tagay kuna biiray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Tababaraha cusub waa tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Enzo Maresca, ayaana gebi ahaanba meesha ka saaray qorshe kasta oo kooxdiisu ay kusoo qaadan lahayd ciyaartooygan reer Nigeria. Waxaana hadda xidigan uu qorshihiisa ugu badan noqon doonaa inuu Chelsea iska iloobo kuna biiro kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ee ka dhisan horyaalka dalka Faransiiska ee Ligue 1, si uu bedel ugu noqdaa, la leeyahay, xidiga lagu magacaabo Kylian Mbappe. Dhanka kale.
Daawadayaal, suuqa wargeysyadii iyo wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha ayaan markaasi soo kookoobi doonaa, iyadoo Isbaanishku kaalinta koowaad hadda ay kasoo muuqdeen qiimeynta xulalka waaweyn ee bishii mar FIFA ay samayso. Guushii Yuuraha ayaana wax badan caawisay xulka La Roja lagu naynaasay Isbaanishka oo markoodii afraad tartanka Euro 2024 iyagu ku guuleystay. Majaladaha iyo wargeysyada sheekooyinkooda haddii aan markaasi soo kookoobana, majalada El Nacional waxay kusoo waramaysaa ama ay soo bandhigtay sheeko sira oo ku aadan in xidiga ka ninka lagu magacaabo Erling Haaland uu ku biiri doono kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Go'aankan ayuuna qaatay ciyaartooygan markii Mbappe uu u dhaqaaqay kooxda Real Madrid. Markii hore wuxuu rabaa Madrid inuu ku biiro, laakiin tagistii Mbappe waxaa la leeyahay isna Barcelona uu qorshaysan doonaa inuu u dhaqaaqo xidiga Haaland ee Manchester City uu ciyaara. Bayern Munich waxay amaah marka hore ku doonaysaa Xavi Simons inay Paris Saint-Germain kaga qaataan. Heshiiskan marka dambe ayay rabaan inay 90 milyan ku dhamaystiraan haddii amaahda uu ku anfaco. Lebweka oo Faransiis ayaa sidaa kusoo waramaysa. Newcastle Unitedna Juventus ayay la fariisanaysaa iyadoo ka rabta Federico Chiesa, xidigan garabka ka ciyaaray. Sidoo kale Tottenham Hotspur ayaa baadigoob xoogan ugu jirta. Atletico Madridna Julian Alvarez oo Manchester City iyo Argentina u ciyaara ayay wada xaajoodyo kula jiraan. Mundo Deportivo waxay leedahay xidiga reer Argentina wuxuu aqbalay inta badan heshiiska afka oo kooxdan uu ugu dhaqaaqayo. Liverpoolna Gonçalo Neves ayay markaasi soo qaadan doonaan, laakiin Arsenal iyo Manchester United dagaalka dhinac kaga jira, sida majalada Oja ee Portugal ay kusoo waramayso. Real Madridna waxay xiiseynaysaa hadda Aymeric Laporte oo kooxda Al Nassr ee Sacuudi Arabia u ciyaara, kadib bandhigiisii sare uu ka sameeyey tartanka Euro oo Isbaanishka uu kula guuleystay. Sidoo kale Real Madrid waxay rabtaa inay is ilowsiiso maadaama Manchester xidiga Euro ay ka dulqaadeen El Mundo oo Isbaanish, sida hadda ay kusoo waramayso. Sidoo kalena Benfica xidigeeda qadka dhexe João Neves wuxuu u dhaqaaqi doonaa kooxda Paris Saint-Germain, ninkan lagu qiimeeyo 70 milyan. Sidoo kale Manchester United ayaa baadigoobaysa. A Bola oo Portugal ayaa warkaasi qoraysa. Sidoo kalena warbixinada kale waxaa ka mid Richarlison oo Tottenham weerarka uga ciyaaray inuu kooxda kubadda cagta Al Ittihad ee Sacuudi Arabia isna uu u socdo. Cole Palmerna wuxuu ku qalqaalinayaa weeryahanka Aston Villa ee Ollie Watkins inuu kula soo biiro kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Guud ahaan saaxiibayaal, barnaamijka faaqidaada ciyaaraha oo Dalsan TV aad ka daawanayseen ayaan intaas kusoo gabagabinayaa. Mid lamida intaynu ku kulmi doona, nabadgelyo.